Jeeda dowladda Waqooyi Bari. Xildhibaan ilaan bilaa micna iskama sheega, soo maa? Qof xildhibaan ahoo mas-uulihi war ma iska soo qorayaa bilaa micna? Anigu hadda haddaan xildhibaan noqdo, dee TikTok un inaan, ma garanaysaa, sida Saciid Cabdilaahi Deni aan ma garanaysaa, dalka iyo dadkaba aniga udaane inaan iska soo duubay mooyaane, dhiiqada waxa waa ka tagaya haddaan xildhibaan noqdo. Ha waxa weeye waxaan ma sii jirayaan haddaan xildhibaan noqdo. Hore u soco, horaa loo soconaya, waxaasaa iska soo duubaya, laakiin dhiiqadan iyo car soo fadhiisay waxaasoo ka baxaya. Xildhibaankani wuxuu yidhi, Xildhibaan Axmed Cali Shire, Ciro muxuu la cabaadayaa oo taleefanka Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh uga mashquulinayaa? Ciro ha adkaysto, hadduu nabadda diiday oo wadahadal diiday, waxaanu tusaynaa inuu wax liita yahay, inuu jilicsan yahay oo uu wax alaale wuxuu kala ogyahay jirin oo Cabdiraxmaan Malmalaate la yidhaahdaanu tusaynaa. 2005-tii ilaa 2015-kii maxaabiistii dagaalkii hore ee la isdhaafsaday wax nabadihi ma aysan imaanin. Yani kii waxaa laga hadlayaa kalsha. Saa igu jira. Familkan ku yara mashquulaya. 2015-kii ilaa 15-kii, shantii ilaa laba dagaal ah, wax nabadihi ma dhicin, wax nabadahi ma jirin. Dhammaan arrimaha muhiimka ah hal mar baa yani laga wada hadlay, laakiin wax nabadihi ma aysan dhicin. Yacni macnaha wax muuqda nimankale ballankii bay ka baxeen waaye. Hadda kadib waxa weeyaan waa laisku dhiiqaysanayaa weeyaan. Ninka xildhibaanka baa qoraalkaas soo qoray, ninka xildhibaanka ah baa qoraalkaas soo qoray. Anigu markaa raalli ahaada, raalli ahaada saaxiib. Ma garatay inuu Cabdiraxmaan Ciro uu wacay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud? Caddaynteedii waa haystaa aniga, facts baan hayaa, facts, facts, xaqiiqaan idiin hayaa. Xasan Sheekh buu wacaya, waan ka kari weyne. Waxaanu ku nidhi, warniyow, aniga adigu isku dhiil baynu ku jirnay, isku hawl baynu ku jirnay, aniga idinku ila ninkan Cabdiraxmaan Ciro telefoonka WhatsAppku noogu jira, signalka signal waxaa ka jira WhatsAppka, codad buu soo duubi jiray dowladda TikToka la keenaya mar dhow. Somaydan fahmin? Waxaanu ka kari weyne, waryaa, aniga adigu surriyadaadii kumaanaan rumayn. Haa, adigoo miskiinahoo tunka lagu hayo oo buur korkeeda saaran oo buur lagu saaran oo buur lagu saaray oo waxa weeye, ma garanaysaa, ee aad burooranayso, soo kursiga kumaanaan saarin. Intaanu ninkii, ma garanaysaa, ee tunkasaa ku hayay aanu meesha ka qaadnay. Haa, soo ismaadan waalwaalin. Haa, soo Yuusuf Harti maad ahayn. Haa, waxaad samaysaa, Cabdiraxmaanow, faraskaagu ha ku qaado, xiniyahaaga fuul. Soomaydan garanin? Cabdiraxmaanow, faraskaagu ha ku qaado. Cabdiraxmaan Malmalaatow, faraskaagu ha ku qaado. Horta niyahow, xaalada waa sidaa. Hadda Xasan Sheekh buu wacayaa. Galabta wuxuu codsanaya in khadka loo xidhiidhiyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Firdhiye, in khadka loo xidhiidhiyo, in khadka loo xidhiidhiyo. No gabadh hooyo caayaysa, no walaala, gabdha xishooda dee, maxaa idinku dhacay? Gabdhaaba tiine, ceeb weeye. Gabadh wax caayaysa waa ceebe, blog baan ba iska saaray taa. Firdhiye xitaa in loo xidhiidhiyo waa codsaday. Siciid waa wacay. Siciid wuxuu yidhi, no ninkaas annaga waa isku dhegannahay, annagaa qoorta iskula jirnaa, ma wici karayo. Firdhiye waa nin buufis qaba buu soo dhajeedanaya, lama hadli kara ninka, waa nin xanaaqsan, saacaddan kama bixi karo dagaal. Walaalow macaanow iyo buuq haddaa tayadii haysataa, anigaa sangaduud iyo mudug lai fadhiyaa oo dowladdii weeraraysaa. Walaalow Cabdiraxmaan oo isdabar, xiniyahaaga fuul, don't give me extra job, saas uu soo qoray. Ma garad hadda wallahi kabtan baa moodaysaan. Cabdiraxmaan Cira wuxuu baryayaa caawa. Hadda been baad soo baadha, raadiya dadka u dhadhow. Maalin walba waxaad dhegaysataan Bakayle oo tuug ah oo beenaalo ah, Teera oo beenaalo ah baad dhegaysataan, Cabdirasaaq Teera oo beenaalo ah baad dhegaysataan, Teera iyo Bakayle oo waxa weeye makhnuud oo hooyadii ka siin weyn baad dhegaysataan. Ma dhegaydan xitaa Khadar Xiirana, Maama Malyuun Bromax baad dhegaysataan. Siyaasiyiinta waaweyn ee waxgooye ma dhegaysanaysaan. Caawa wuxuu baryayaa, caawa, caawa, caawa wuxuu baryayaa ninka la yidhahda Malmalaato in Firdhiye lala hadalsiiyo, at least uu bal at least bal ay ismaqlaan. Firdhiyuu baryayaa caawa. Suldaan Siciid waa la hadlay, Garaad Jaamac waan raadinayaa buu leeyahay.
Firdhiyuu barayaa Firdhiye. Caawa ha layla hadal siiyo. Adduunka Ilaahay sagaarada markaad la qabto maaragtay bay isku dhex yaacdaa oo waxa weeyaan ay bahalkiyeysa. Waxaan rabaa inaan ka gaadhsiiyo xogta. Xog kalabaa jirta oo la ila soo wadaagay oo aan rabay inaan idiin sheego. Niman yahow reer Waqooyi Bari, si wacan i dhegeysta, si wacan i dhegeysta. Anigu xogaha aan hayo, garaadadii baa waraysi bixisay. Fiimacaddii baa waraysi bixisay, waraysi bay bixisay. Waraysigaa waxaa ka duubay Hebelow Ilig iyo wariyayaashoodii waaweynaabaa ka duubay waraysi, interview saacad soconaya, saacad baa Fihiimo laga duubay. Waxaa looga duubay in caleema in dabaaldega iyo celebrationka Waqooyi Bari lagu soo beego 31-ka. Caawa haddaan la soo dayn, habeen dambaa la soo daynayaa. Caawa haddaan la soo dayn, habeen dambaa la soo daynayaa. Systemka iyo siyaasadda waxaa weeye, maadaama arrinta maxaabiistu ay jirtay, galabtaa laga duubay oo sifo loogu qariyo stateka dabaaldegiisa. Marka waxaan rabnaa inaad kasii gaashaamataan. Anigu waxaan wax badan baan ogahay, adeer, wax badan baan ogahay. Garaadadu ha dhooqaysato, waxa hayna maagto hadday rabto, Allahay alle. Anigu intii caayi karta waa cayda gabadha, ma garata? Fahiima ayaa waraysi bixinaysa, Fahiima Caddey baa waraysi bixinaysa. Waraysigaa markay bixiso, waxay sheegi doontaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin in magaranaysa Xasan Sheekh Maxamuud been noo sheegay, in Deni laysku kaayo dhuftay. Adigu waxyaalo badan bay ka hadli doontaa. Allahu akbar, sideedii waxaad ka taqaanaa ha ictiraafkii, magaranaysa, ictiraafkii bay soo noolanaysaa. Marka waxay rabtaa, maadaama hadda ay bajaqeen oo aynu ka gacan sarrayno oo arrintoodii ay dhiiqa noqotay oo beentoodii, gaadhigii roodhida lagu guri jiray ee ciidanka loo duuri jiray, lagu qaadi jiray, gaadhigii roodhida, gaadhigii baa lala soo goostay. Gaadhi baa nala soo goostay. Gaadhi muxuu ahaa? Gaadhi noohaa buu ahaa. Haye, gaadhiga maxaa lagu qaadi jiray? Dhulbahanta mid roodhilaa baa noo soo goostay, mid roodhilaa bay iskala saddex marayaan xalay. Roodhilaa lagu faanaya, roodhile, gaadhi roodhiga lagu qaado. Warmaashal waladka baalgeesiye. Fihimaa waraysi bixinaysaa. Xogtaasaan helay, niman yahow. Waxaan rabaa, waxayna u dan leeyihiin in hadalkii Firdhiye maanta dabaaldega 30-ka Julay, maanta waa 27, maanta 27, habeen dambe lasoo dayn maayo, 30-kaa lagu soo beegayaa. 30-ka caawo kale markaynu dabaaldegayno, maqribkii oo kalea lagu soo tuuraya, ama maalinimada berri baa lagu soo tuuraya, ama maalinimada 30-ka Julay baa lagu soo tuuraya. Warbixintaa waxaa loo samaynayaa ama 29-ka lagu soo tuurayaa, sifo ay miidiyaha u qabsato, qoladii Puntland virusna ay u faafiso. Qoladii Puntland virusna sifo ay u faafiyo. Warkaygu ma idin dhacay? Waraysigaa waxay kaga hadli doontaa maxaabiis hebelow hebelow, ma garanaysa. Marka hawli markay jirto ama hawli jirto, waxaa jirta waxaan waxbay yara samaynayaan oo way yara rafanayaan maadaama ay ku jirto. Somaydan garanin. Arrintaana ogaada. Ha arrintaa ha la ogaado. Kuwii sakhraamiintii Puntland u hadli jiray ee magaca Puntland ku qaraaban jiray, Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo caadaqaatayaasha ahaa, ee horgallada qaarkood ahaa ee toban tobanka dollar loo tuuri jiray, iyo kuwii qalbadu jabnayd ee maseerka u dhimta wada dhintay, hooyadood maseerka u dhimatay, kuwiibaa waxaa weye warkaa faafin doona. Reer Waqooyi Baryow, haddaad Warsangeli tahay, haddaad Fiqishini tahay, haddaad ma garanaysaa, qorigani waa qori culus, waad fahmi kartaa. Nimankani hub kale ma haystaan aan Fiimo ahayn. Aan arrintaydii sheegaye, hub aan Fiimo ahayn ma hayaan nimanku. Fiimana xogo kaloo badan baan idiin, xogo kale aan idiin hayaa. Mar dhow wax badan baa isbedeli doona. Waxaad ogaan doontaan oon idiin soo sheegayaa Fihime Yuusuf Quuje oo isbedeli doonta 360 digrii, xisaabta wareejin doonta. Fihima oo baran taaganna waa arki doontaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, xisaabtu way isbedelaysaa sida ugu dhaqsaha badan. Xalay markay baarlamaanka Waqooyi Bari ay codeeyeen oo ay ansixiyeen in la maxkamadeeyo maxaabiista daalimiinta dadka laayay, yaa xaaladii way dhanaanaatay. Dadkii dadku ka xidhnaayeen waxaa la yidhi, annaga dad baa naga xidhan, idinkuna halkanaad waxaa weeye ma garanaysaa, niika niika iyo awowayaal iyo abayoyin as wada qaadaysaan, sooma ahaa? Cabdiraxmaan Ciro rafashadii ugu dambeysay buu joogaa. Mar dhow garaadada oo baran nagala soo hadlaysana waa suurtagal, oo suldaankeenii la joogto le, suldaan, xaaladdu waa dhalaanta, ila meesha Lascaanood lagu soo noqon kara, meesha waa waalatay. Sameeda fahmin, xaaladdu mar dhow waa isbedeli doontaa.
Anaa idiin sheegaya, mar dhow arrintaa niyadda ku haya, Fihima iyo Somaliland waa kala furan doonaan inta ay sii wada joogaan. Waa dayrtaa maanta. Amaan anigu wax kale, amaan wax idiin sheegay, amaan wax maagmaagay, amaan qaylqayliyey. Waraysi bay bixinaysaa. Waraysigaa waxaa lagu daminayaa xiisadan hadda taagan, maxaabiistan iyo waxan baa iyada lagu mashquulinayaa. Teeda kale, mid kaskii qaba ma aragteenoo wasaaradda ma aqaan wuxuu u qaabilsan yahay, mid kaskii qaba oo Puntland ka arbagaciisa ii sheega si halkan sawirka soo saaraya. Raalli ahaada, nin walahay sawirkiisii. Mid kaskii qaba ah oo Puntland u qaabilsan ii sheeg. Mid Puntland u qaabilsan wasaaradda warfaafinta waxaa u qaabilsan qof mid Dhulbahanta ah. War mid kaskii qaba ah, kaskii qabaha halka kaskii qaba ee Siciid Cabdilaahi Deni afkiisa ku hadla soomaydan arag. Kaas iyo Cabdira iyo kan Xiirane, kan yare Xiirane, kan yare Bahaduqsi, qolada Bahaduqsi, labadaani waxay ka wada shaqeeyaan cayda TikTok iyo dhegedhegeysiga iyo dadkan la qaylinaya iyo buuqan iyo qayladan iyaga abaabulay. Shaxda waxaa la soo go'aamiyey, maadaama tensionkii maxaabiista uu jiro, in ma garanaysaaye waraysi garaadada laga qaado, kadibna la yidhahdo "Allahu akbar, Allahu akbar, Somaliland guul, Allahu akbar." Maxaa dhacay? Garaadadii baa hadashay, ictiraafkii baa hadlay. Ha ani waa aniga moogtahay. Markaan wax idiin sheego waxaad ii malanaysaa nin iska qaylqaylinaya. Ani xog baan hayaa, xog, xog. Allahu akbar, kabaha afka ha lagu soo qaado. Allahu akbar. Alla wuxuu laandheeraysanaa, laandheer haddaa maqasho waa taa. Kabaha afka ku soo qaada, Allahu akbar. Waxaa dabada markaasay kala badbadanayaan, markaasay kala badbadanayaan. Marka anigu waan idiin sii sheegay xogtaa duubta Fihima waraysi laga qaadayaa. Waqooyi Bari habeenka Firdhiye iyo inagu aynu hadlayno oo aynu boodboodayno ayaa ma garanaysaa waxaa la samaynaya, lasoo bogsiinayaa. 31-ka Julaay baa la nasanayaa, 1-dii Augusto qoladii halkan tolkana waxay samaynayaan. Anigu sambuurka ma soo qabto walaal, khayr Allah ku siiyo. Sambuur anigu ma soo qaban karo, khayr Allah ku siiyo. Qof sambuura ma soo qaban karayo, khayr Allah ku siiyo, raalliga aho. Line upka Arsenal ciday ka badanta ma soo qaban kara awow, raalliga aho. Soo maydan fahmin? Ninkii saaxiibka karaabaan arkaa. Warheedha, marka 31-ka haddii la gaadho July, waxaa ku xigta, ma garanaysaa, waxaa ku xigta Puntland. Puntlanday nabad ku ware haha wixii. Marka meesha challenge baa lagu jiraa, challenge baa lagu jiraa. Social mediahii reer Waqooyi Bari buu u kala xiran yahay. Qoladii Hawiyeenu tolka ahayn waa yimaadeen. Anigu caawa muufo iyo malabaani baan soo cunay. Ninkii iswaali lahaa isigay jirtaa bow. Garaadadu markay waraysiga bixiso, qumbuladaasaa lasoo tuuraya. Yaa soo tuuraya marka? Yaa soo tuuraya marka qumbuladda? Ilaan waxaa la rabaa inaan daliilo aan keeno oo qofka soo tuuraya waa makhnuudkan. Marka kan makhnuudkan maaragtay reer Waqooyi Bari, ninkan ha la iska ilaaliyo. Dad fara badan waxaan arkaya teere kan ka aaminsan, bakayle ka aaminsan in uu yahay nin wariye daacado dhexdhexaad.
Waa laga tashanaya.